Anigu markaan imika 40 sano shaqaynayey ee la yidhaha halkaa iska mar, dee xaqayga ka tegi maayo. Nin walba xaqiisa wuu ku dagaalamaya, nin xaqiisa ka tegaya ma jiro.
Adigoo muddo dee 40 sano, 60 sano dalka qalinkaaga ugu hiilinayey, maanta in xuquuqdaadii aad weydo oo lagu dhahdo xuquuq laguma siinayo, sidee u muuqataa?
Anigu waan ku dagaalamaya haddii nafta iga baxaysa, hataa haddii xataa nafta ay iga baxayso, aniga waxba ima hadhine. Gowladii nin walba waa ila mid, nin walba waa ila mid. Qof xaqiisa ka tegaya ma jiro, qof walba wuu ku dhimanaya.
Saameyn mid laga yaaba in hadalkaa aad iminka leedahay kugu yeelato?
Oo maxay igu yeelaan adeer? Maxay igu yeelaan? Aniga hadday iga saaraan shaqadana waa shaqaysan karaa, oo bijajkeeda furata maan midba geliba ama mid baan samaysanba. De maxaa aniga afkaygana waa furay, qalinkaygana waa furay, maskaxdayna waa shaqaynaysaa.
Daawadayaal, waxaan ahay Xamse Awowo, Horyaal TV ayaad nagala socotaan. Waxaa stuudiyaha Horyaal TV nagula sugan Cabdilaahi Wayab oo ka mid ah asaasayaashii saxaafadda Somaliland, kana mid ah raggii ka dambeeyey in saxaafadda Somaliland maanta halkan ay soo gaadho. Wayab, kusoo dhawow marka hore telefishinka Horyaal.
Aad baa u dhawaadeen.
Bal iigu horan, maanta maxaa soo kordhay?
Runtii waxa weeye waxa soo kordhay horta waxa weeye waxaa dadka pension baa la gelinaya.
Bisha howlgab baa laga dhigaya.
Howlgab baa laga dhigaya shaqaalaha, howlgab baa laga dhigaya, sax baa tahay, howlgab baa laga dhigaya dadka.
Waay, waa qaar ka mid a shaqaalaha.
Waa qaar ka mid a shaqaalaha intii soo muddo dheer soo shaqeynaysay, 65 da-doodu gaadhay, 65 ay gaadhay. Marka horta dee dunida pension qasabi dunida ma jiro. Dadku way ku cararaan pensionka oo waxay dhahaan pensionka hala geliya, anaa pension doonaya. Waa ininku de lacag buu doonaya, lacag fiican buu helaya. Oo waad arkaysa Faransiiska sidii maaragtay ay markii sanad loogu daray ee la yidhi sanad shaqeeya, way diideen, de waa ku mudaharaaday. Dee innagana waxaa kuri dadkii dee waa baahi baa jirta oo dadkii dee moota noloshii iyo la xarbeeya, nin walba 10 ciyaal iskuul ku jira. Marka maanta la yidhaahdo qofkii pension gal, xaqiisiina waayo, oo laleeyahay xuquuqna ma helayso, ma jirto lacagta xuquuqda. Haddaad tiri hadduu yidhaha xaqayga halaysiiyo oo halaygu shubo imika, ma jirto. Lacagtii mushaharka bishii qaado 400.
Waa 400 oo leen.
400 oo Somaliland. Ma dawuu siistaa? Ma bas buu ku raacaa? Dawada xataa ma goyso, waa basuun. Marka in fact dadku waxa weeye shaqaalahaasi waa dad waaweyn, way iska wada gabanayaan. Laakiin arrintaas xukuumaddu waxaa loo baahan yahay intaanay tallaabo qaadin inay ka fiirsato. Waa arrin halisteeda leh, dhibaatadeeda leh. Qof walba naftiisa waa nafta bini aadanka, waa in qof walba naftiisa laga xisaabiya. Anigu markaan imika 40 sano shaqaynayey ee la yidhaha halkaa iska mar, dee xaqayga ka tegi maayo. Nin walba xaqiisa wuu ku dagaalamaya, nin xaqiisa ka tegaya ma jiro. Waayo ninka muruqiisii iyo maskaxdiisii iyo wax walba xukuumaddu ku dhameeyey ee dowladdaa shaqaynaysa, dhismaha shaqaynaysa, dadkii sameeyey ay ahaayeen, maanta marka lagu dhaha iska tag xuquuq la'aan, dee qofna yeeli maayo xaqiisi doon. Meeshan qalin warqad xataa ma ol.
Markaad bilaabeyseen.
Ha, qalin warqad xataa ma ol. Dee dad baa waxaasoo dhan soo dhisayey, soo dhisayey, soo dhisayey oo dadkan kalena tababaray. Waa loo baahan yahay dadka cusub inay shaqada qabtaan, loo baneeyo, laakiin waxaa la rabaa in dadkana xuquuqdoodii iyo xaqoodii la siiyo.
Dadkii soo shaqeeyey.
Ha, in iyagana meesha inay kuwan u baneeyaan waa okay, haddaanay dowladdu samaynayn waxyaabo kale oo maxaa ku dhahay, dhismayaal kale, mashruucyo kale iyo wax kale ay samaynayn oo aanay itaal u haynin, oo markaa dee sidii ay ahaan jirtay, ma garanaysaa, wax loo sii diyaariya dadka iskuulka ka soo baxaya, kuwa jaamacadda ka soo baxaya, in wax loo imsaa soo baxaya intaa waa in wax loo sii diyaariya. Haddii kale markay jaamacadda ka soo baxaan ay ka fadhiistaan, dee dhibaata ka imanaysa ee wada shaqaalaaba noqdaan. Marka xukuumadda waxaa looga baahan yahay arrintaa intaanay tallaabo ka qaadin oo tallaabada aanay qaadin inay ka fiirsato.
Iyo tallaabadan wadaas leedahay ee aad ku eedeynaysaa adigu in shaqaalihii qayb ka mid ah howlgab laga dhigo oo aan xuquuqna aan iyagoona helin?
Dee waxaanu tagnay meesha howlgabka, waa kii madaxweynuhu magacaabay howlgabka, waa qayb howlgabka ku shaqale. Waanu u tagnay hay-adda shaqaalaha saasoo kale. Waxaa la yidhi lacag xuquuq oonu haynaa ma jirto. Warkaas macadiya. Markaa dee marka ninkii lagu yidhaahdo 50 sano iyo 40 sano shaqaynaya, ani qaar baa iga badan, marka lagu yidhaahdo xuquuq laguma hayo, bal ka waran? Dee waa dhibaato. Qofkaasi markaa miyuu joogsanayaa? 10-ka u dhalin daba yaacayaan. Waayo de marka iskuul looma hayo, iskuul lacag wax ka bixiyana ma hayo, biil looma hayo. Suwaadhiya marka ninku de xaqiisa horta qofna xaqiisa miyuu ka tagaa? Qof xaqiisa ka tagayaa ma jirto. Marka anu xukuumadda waxaan leenahay hadday dadka xaqoodii siinay u haynin, berigii hore wasaaradii, berigii hore mar baa la yara ay ciddii doonaysa weliba wey Dowladdii Sinaayo baa ciddii doonaysay wasaaradda waxbarashada lagu eegay, moogta. Ciddii doonaysay inay iska tagto, maaha qasab weliba maahayn, ciddii doonaysay inay iska nasato waxaa loo dhiibay $10,000, waxaana la siiyey mushaharkiisii oo la yidhi qaado mushaharkii kale oo gunna iyo waxaan lahayn, wixii gunadii waxaasaa laga reebay. Dee qofkii isagoo raalli uu iska tegey, ilaa iminkay qaataan kuwii noole. Dee dadku ma kala sharci baa marka? Dalku ma kala sharci baa mise waa isku sharci? Taasaan xukuumadda weydiinna, waa isku sharci baa mise waa kala sharci? Ha, Somaliland. Marka awal iyadoo imika qasab waa qasab baa laleeyahay, awal iyadoon qasab ahayn baa qofkii doonayay wasaarad baa lagu tijaabiyey waxbarashada, oo waa kan wasiirkeeda waa nool yahay weliba Samsam waariyaa besha geliyo doonaya, intii doonaysa waxay annagaa doonayna.
Dabeedna 10,000 baa la siiyey.
Mi 10,000 baa loo dhiibay.
Mishaarkoogina waa
Mushaharkoodan gunadii laga jaray, gunada laga jaray, mushaharkiina qaataa layihi. Maxay kaga duwan yihiin kuwan maanta? Marka waxaa awood u hayn lama sameeyo. Waxaa ku kalifaya xukuumaddan waxay doonaysaa dadkiibaa dabada wada haysta, dadkii soo dagaalamay, xisbiga soo dagaalamay baa dabada wada haysta, kuwii jaamacadaha ka soo baxaa dabada wada haysta. Yaa ballamo badan bay qaaday, markaa tii bay doonaysaa inay fuliso. Dee markaa dadka iska dareer may ku tiraahdo xukuumaddu, iska dareer, waanu erinimay yidhaahaan, intay leeyihiin howlgab baan idin gelinay, waan idin erinimayna yidhahdaan. Marka waxaan anigu dowladda kula talin lahaa, xukuumadda kula talin lahaa arrinkaas inay ka fiirsato oo dadka waxooda horta u raadiso.
Way ma keligaaba xuquuqdaa raadinaya iminka oo howlgal ma keligaaba howlgab lagugu sameeyey, Cabdilaahi?
Anigu May.
Mise waa badantihiin oo
Waa shaqaalo dhan. Aniga xataa kuwii qaar ba xataa yidhi war adu afeenkayga noqon intaan meel wada fadhiisanay oo noo hadal, adaa moti, adaa midii waxaa naga yaqaanee, adigu noo hadal.
Way saameyn ku yeelataa halkaas ma laga yaabaa?
Iyagoo badanna waa idiin imanayaan.
Way saameyn mid ku laga yaaba in hadalkaa aad iminka leedahay kugu yeelato.
Oo maxay igu yeelaan adeer? Maxay igu yeelaan? Aniga hadday ka saaraan shaqadana waa shaqaysan karaa oo bijajka yara furata maan midba geliba ama mid baan samaysanba. De maxaa aniga afkaygana waa furay, qalinkaygana waa furay, maskaxdayna waa shaqaynaysaa. Dadka suxufiyiintana iyo abwaankana maskaxdu markay ay khalkhasho mooyaane inta kale wuu shaqaynaya. Gabay buu samayn karaa, riwaayad buu samayn karaa, hees buu samayn karaa. Dee ninka wax qoraan wax buu qori karaa, wuu hadli karaa. Ninka anigu waan iska shaqaysane, laakiin dad anigu waxaan arkay dee iska masaakiin oo hadalkiina aan waxba ka garanayn oo haddana maalin walba qayuuda ka haya hayadda shaqaale dhexdeeda. Markaa hadhow inta buku qarxi lahaa baan anigu xukuumadda hadda Usii sheegaya oo aan leeyahay war arrintaas anigu warkeeda waa hayaa oo sugane, xukuumaday adiguna dad doon saciidu diro soo baadh gowladde is arrinka ha laga digtoonaado.
Usii sheegaysaa. Fariintaa ugu dambaysa yaad u diraysaa?
Waxaan u diray madaxweynaha oo aan leeyahay madaxweyne, arrinkaasi dib ha looga fiirsado ama dadka xaqoodii ha la siiyo oo gacanta ha laga saaro, wixii kale loo helayana bishii ha loo qoro, ama intay xukuumaddu wax helayso arrinkaas dib ha ugu dhigto, ha ka fiirsato. Anu intaasaan leeyahay.
Qoladan wasaaradda warfaafinta ee iminka howlgab ay leedahay wasaaradda lagu sameeyey waa inteen liga qof baad malaynaysaa?
Aniga mana waa 70. Wasaaradda qaar bay 600 iyo yihiin.
Marka ma wasaaraddiinu keliya howlgabku mise wasaaradaha dalka o dhan?
Ma wasaaradaha way wada jiraan, laakiin wasaarada badan way iska daayeen, dadkii aqoon-yahanka way iska daysteen, qaarna way soo wada saareen. Marka waa kala duwan yihiin hay-aduhu, wasaaraduhu siday dadku u kala madaxdii joogtaa ay u kala mutay u kala dee yaro khibrad badan yihiin bay qaarna yidhahan war dadka wixii aan u baahanahay noo daaye, wixii kalena dee yalla. Qaarna waxay yidhahan war naga wada saara.
Naga wadeeriyo shaqaalaha.
Ha, qoladani ha waa dacwadii hadalkooda badanay ya.
Adigoo muddo dee 40 sano, 60 sano dalka qalinkaaga ugu hiilinayey, maanta in xuquuqdaadii aad weydo oo lagu dhahdo xuquuq laguma siinayo, sidee u muuqataa?
Anigu waan ku dagaalamaya haddii nafta iga baxaysa, hataa haddii xataa nafta ay iga baxayso, aniga waxba ima hadhine. Gowladii nin walba waa ila mid, nin walba waa ila mid, qof xaqiisa ka tegaya ma jiro, qof walba wuu ku dhimanaya. Marka anigu ta aan leeyahay xukuumaddu ha ka fiirsato waa taa. Arrinkan hadday isleeyihin wayo bubaa qaylinaya, maaha keligay.
Way huursan tahay.
Way dhan yihiin ee bal iyadu hataa ha soo baadhato.
Marka waxaad leedahay anigii shaqaalaha kale aamusan haddii arrintu saa kusii socoto Mudaharaad iyo howlaa dhacaya.
Isku mid baan nahay. Ha, isku mid baan nahay. Waxaan leeyahay iyo dhuna iyo runa. Iyaduna hadday doonayso xukuumaddu waxay leedahay furuuc wax badan wararka ay ku heshay leedahay, si badan xogta ku heshay leedahay, ha raadiso, way soo helaysaa. Anigu laakiin waan anigaa sii siiyey informationka, maadaama anu nin saxufi aan ahay, waa uga sii digay, waa u gudbinaya.
Ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.